Wasaaradda dibudejinta ayaa deeq raashina gaadhsiisay dadka barakacayaasha ee ka soo qaxay waddanka Yeman. Wasaaradda dibudejinta iyo mas-uuliyiin ka socda jamciyadda Alhilaal Axmar Kuweyt ayaa deeq raashina iyo dhara guddoonsiiyey dadka barakacayaasha ee ku nool caasimadda Hargeysa ee kasoo qaxay dalka Yeman. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta, Cabdinaasir Xaaji Daawud Warsame, oo madashani ka hadlay ayaa sheegay in deeqdani ay soo direen qaar ka mid a shacabka dalka Kuweyt, ugana mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay in la gaadhsiiyo dadkani tabaalaysan ee ku nool caasimadda Hargeysa ee kasoo qaxay dalkaasi Yeman. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay inaan maaragtay kala gudboonno ama aan kala wareegno hadiyaddan shacbi Kuwait, oo ay weliba khaasatan Alhilaal Axmar Alkuwait aanu maaragtay ka helay walaalahayaga shacb alshaqiiq, shacbi Alkuwait. Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay inaanu ka guddoonno hadiyaddaasi qiimaha leh ee walaalahayo aanu ka helay shacbi Alkuwait, oo ah maaragtay iyagu walaalahaya Carbeed oo cilaaqaad wanaagsan ay ka dhexeeyaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Kuwait.
Mas-uul ka socday dalka Kuweyt iyo jamciyadda Hilaal Axmar ayaa sheegay in deeqdan ay dalka Kuweyt ay ugu talagaleen dadka ka soo qaxay dagaalada ka socda dalka Yeman, sidoo kalena ay qeyb ka qaataan, buu yidhi, dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا اتينا من الهلال الاحمر الكويتي ومن الكويت، وهذه الهدية البسيطة او المساعدة البسيطة من مواد غذائية وبطانيات لاخواننا النازحين واللاجئين اليمنيين، وكذلك الاخوة الصوماليين الذين نزحوا من اليمن وما يعانون. وطبعا هذه المساعدة ان شاء الله مستمرة لمساعدات سابقه تم توزيعها في مناطق اخرى.
Gabagabadiina waxaa halkaasi raashin iyo bustayaal la guddoonsiiyey 750 qoys oo barakacayaal ah. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa kulan la yeeshay ururada dalkaasi Sacuudiga ee ka qayb qaatay dadka abaaruhu saameeyeen ee dalkani Somaliland deeqaha soo gaadhsiiyey.
Kulankan oo ka dhacay xafiiska guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa ku saabsanaa mahad celinta lajnada Sacuudiga ee sida walaaltinimada ah uga qayb qaadatay deeqaha dadka abaaruhu saameeyeen ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa isagoo hadal halkaasi ka jeediyey waxaana u mahadnaqay ururada caalamiga ah ee Sacuudiga oo ka qayb qaatay deeqihii lagu caawinayay dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanada Somaliland.
Markii aanu la qaybinaynay annagoo ah guddida qaranka ee abaaraha, aanu la qaybinaynay xamladda ee Sacuudiga ah amba barnaamijka taakulaynta ummadda Soomaaliyeed si ay ula baxday magaca ay isticmaalaan, oo ah dadka Soomaaliya meel ay joogaanba inay caawimo gaarsiiyaan, maaday yihiin shacab iyagu muslima oo Sacuudiya oo dadka u dhexeeyaan. Waxay runtii ka jawaabeen baaqii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici, oo u jeediyey caalamka. Waxay noqotay hay-addii ugu horreysay runtii barnaamijka iyo baaqaas waxaa lasii mariyey hay-adda, maxaan ku rahday, istaakuleynta ama tacaawun islaami, ama tacaawun islaami.
Mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadashay oo uu ka mid yahay barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Maxamuud Jeen Yare, ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad dhambaal hambalyaa ugu diraynaa madaxweynaha dowladda Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan. Waxaan leenahay Allah ku barakeeyo adiyo dowladdaadaba. Waxaan halkan dhambaal hambalyaa uga dirayaa mas-uuliyiintii degmooyinka gobolka Maroodi Jeex oo sida fiican yeelay, oo guddidii heer qaran ahayd ee culimaadudiinka ee wasiirkeenna cadaaladdu, diintii waqaaftu la shaqaynayey, hogaaminayey, sida fiican la shaqeeyey.
Xubno ka mid a guddida abaaraha heer qaran ayaa deeq raashina gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada hoos yimaada degmada Faraweyne. Waryahayga Khadar Quule ayaa faahfaahinta warkaasi isagu noo soo diyaariyey.
Iyadoo wakhti xaadirkan lagu jiro wakhti abaareed oo saamaysay dad iyo dunyaba, ayaa xubno ka mida guddiga abaaraha heer qaran oo horkacayo Sheekh Xasan Cabdisalaan waxa ay deeq raashin oo isugu jirta saliid, timir ay gaadhsiiyeen deegaamada kala duwan ee hoos yimaada degmada Faraweyne ka kooban 39 tuulo. Waxaana si diiran u soo dhoweeyey deeqdani raashinka ah dadka deegaankaasi degan oo u mahadnaqay xukuumadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ka mid ah xubnaha guddiga abaaraha, waxaanu halkaasi uga duceeyey dadka ay abaartu hayso, isagoo sheegay in Ilaahay ay baryaan, isla markaasina loo baahan yahay in dhinaca Ilaahay loo noqdo.
Rabbi jalla wacalaa marar badan addoomihiisa marka uu abaar iyo dhibaato u keenay wuxuu ga dan leeyahay inay soo noqdaan. Walaalayaal, abaarta Iyo barwaaqadu labadaba Ilaahay baa haya, intubana waa imtixaan. Mid waxaa leeyahay shukrinaqeenna Ilaahay subxana wataala waxba inooma waayin khasayn.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne, mudane Faysal Maxamed Jaamac, ayaa soo dhoweeyey deeqdani, aadna ugu mahadnaqay madaxweynaha Somaliland, isagoo sheegay deeqdani inay wakhtigii ay ku habboonayn soo gaadhay dadkani.
Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka geysatay gacan abaarahaasi, amba ha yaraata amba ha badlaata, waan u mahadnaqaynaa. Waxaanu ku guda jirnaa deegaanka ay ka tirsan degmada Farweyne oo ka tirsan 39 tuulo oo abaarta ugu badani ka dhacday, oo xoolihii ka dhammaadeen, oo loodii ay waqooyigeeyeen oo gacmo maran kala yimaadeen, taasay ugu wacan tahay 2 sannadood oo roob ka dimin oo abaar baasan ku dhacday oo dad iyo dunyaba samaysay.
Xildhibaan Axmed Daahir oo ka mid a golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay abaartani saamaysay deegaamada kala duwan ee degmada Faraweyne.
Oo annagoo ku guda jirnaa monitor garayntii ama jeegarayntii habka sida u socda hawshii raashin qaybinta, tii oo ay tahay taasina baaqii laga jawaabay ee madaxweynaha ee uu guddoominayana madaxweyne ku-xigeenka guddiga abaaraha. Runtii annagu intii dhulkii aanu soo marray si wanaagsan baa wixii la soo bixiyey loogu qaybsaday oo ay dadku u qaybsadeen, walow ay ku yarayd oo meelaha qaarkood aad arkaysa dadka oo ka badan, haddana runtii si fiican bay alxamdulilah ay u qaybsadeen. Ilaahay baana gacantiisaa lagu dhargaa, Ilah naga soo jeeban abaarta.
Qaar ka mid a dadka deegaankaasi ee deeqda raashinka la gaadhsiiyey ayaa aada ugu mahadnaqay cid kasta oo ah gacan ku lahayd deeqdani. Waxa aanay sheegeen in wakhti xaadirkani aada ugu baahan yihiin dhinaca biyaha. Bulshada ku nool qurbaha ee u dhashay deegaamadan Faraweynena ugu baaqay inay ka qayb qaataan.
Dadka badankiisu waa cayn, maxay haytoy damacaluul hadalkii daa. Dadka qaar baan waxba karsan, caruuri nafaqala'aan bay u go'een. Marka wixii abaar xoogle xoogle oo 3 jira oo aanan weligay ayaana qabsatay. Qarmac baanu u karinaa sidii dadkii. Qarmac maxay gaadhi, aroortii baanu adhiga ku quraacnaa.
Intaasi kadib waxaan usii dhaqaaqnay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Faraweyne oo ka mid tahay Xagal, Xareed, Xaraf, Lafta Faraweyne, Aburiin, Garhka iyo Dhaboolaq, oo dhammaantood deegaamadaasi aanu marinay ay ka muuqatay abaaraad u baahsan oo saamaysay xoolaha kala duwan ee ku nool deegaamadaasi iyo dadkaba. Sidoo kalena waxaa indhahaygu qabanayay xeryaha oo aan ku arkanay xoolaha iyadoon laga saaraynba, iyadoo oo ay jirto abaartaasi saamaysay deegaamadaasi. Haddaba guud ahaan dadkan abaartu ay saamaysay ayaa wakhti xaadirkan noo sheegay in ay abaaraad u baahsan hayso, loona baahan yahay sidii gacan looga gaadhsiin lahaa. Waxa aanay sheegeen in ay wakhti xaadirkan u baahan yihiin dhinaca biyaha. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo Cabdiraxiin Muuse Yuusuf Cabdiraxiin Yare, Telefishin Qaranka Somaliland, degmada Faraweyne.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furay kaalinta shidaalka ee gaadiidka dowladda, sida warkaasi uu noogu hayo waryahayga Cabdiqaadir Xuseen Dacar.
Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Gaadiidka ayaa furtay kaalinta shidaalka gaadiidka dowladda oo muddo xidhneyd. Munaasabad kooban oo lagu furayey kaalinta shidaalka gaadiidka dowladda oo ka dhacday xarunta wasaaradda howlaha guud waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo madaxda kale ee wasaaraddaasi. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka, mudane Mukhtaar Maxamed Cali, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in danta qaranka ku jirto in meel la isugu keeno dhammaanba shidaalka ay isticmaalaan laamaha dowladdu, islamarkaana iyadoo taasi wasaaradda howlaha guud ka duulaysa ay si rasmi ah u furtay kaalinta shidaalka gaadiidka dowladda si ay u isticmaalaan dhammaanba gaadiidka kala duwan ee dowladdu.
Kaalintii shidaalka badan badan xidhnayd, danta qarankuna ay ku jirto in shidaalka meel la isku keeno gawaadhida dowladda ee meelaha iyo kaalimaha kala duwan ku kala aradan, in halkan lagu kantaroolo, si kantaroolkii wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka waxay maamuli kartaa markuu dareewalka iyo shidaalka iyo wixiiba loo hayo. Sidaa awgeed maanta waxaanu furaynaa oo wasiirku furi doonaa si official ah kaalintii shidaalka ee dowladda.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in si rasmi ah loo furay maanta kaalinta shidaalka dowladda, isagoo xarumaha dowladdana u soo jeediyey inay adeegsadaan kaalintan shidaalka ee wasaaradda howlaha guud hirgelisay.
Sidaa wagaasimuu sheegay, kaalintan waa kaalintii dowladda shidaalka. 6 sannadood bay xidhnayd oo aanay shaqaynin. Markaa shidaalkii waa lagu shubay, bamamo dheeraada waa lagu xidhay, haamo dheeraadoo la aasay waa jiraan. Markaa kayd weynoo gaadiidka dowladda o dhan ku filan baa iminka ku jira. Waynu furaynaa haddii Alla ka dhigo.
Kaalintan shidaal ee wasaaradda howlaha guud hirgelisa ayaa wax weyn ka tari doonta dhaqaalihii badnaa ee dowladda kaga bixi jiray shidaalka gaadiidka dowladda.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray deegaamada hoos yimaada gobolka Gabiley ee ka socota diiwaangelinta kaadhka codbixiyayaashu, sida warkaasi uu nooga soo diray weriye Nimcaan Dhiig Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse ayaa kormeer ku soo maray deegaanaha hoos yimaada gobolka Gabiley, sida degmada Geedballaadh iyo goobo kaloo ay ka socoto diiwaangelinta madaniga ahi. Waa halkaasi soo indheindheeyey, waxaana wasiirka iyo xubno kale hadaladoodii ka mid ahaa.
Dadweynahan qiimaha leh ee deegaanka Goray oo halkan nagu soo dhoweeyey annagoo u soconnaa wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaha, waxaan aad idinku mahadcelinayaa sida fiican aad noo soo dhoweyseen. Qodobka labaad waxa weeye, deegaankan Goray waa deegaan ballaadhan oo dhulbeereed ah oo runtii ahmiyad weyn ugu fadhiya gobolka Gabiley. Dad deegaana oo aan guurguurin oo xoolo dhaqato iyo beeraley ah ayaa dega runtii. Waxaa markaa loo baahan yahay sanadkan maanta waa la tartamaya, tartan baa meesha yaalla. Waxaynu doonaynaa tartankaa inaynu noqonno deegaanka ugu horreeya. Inta maanta iska diiwaangelisa deegaanka Goray ama beesha tan waxay ku helaysaa khayraadka la qaybsanayo ee waddanku qaybsanaya Somaliland. Kolba inta iska diiwaangelisa, haddii tiro badan iska diiwaangeliso oo kaadhkaad xaqa u leedahay qaadateed, hadhow qofkaad doonto masiirka qaranka aad ugu dooranaysa markaad qaadato, waxay kalifaysaa in sanduuq labaad eriyadan lasoo dhigo. Marka la yidhahdo halkaa codkeedu wuu badan yahay, sanduuq labaad ha lagu kordhiyo. Waxaad ku helaysaa inaad macaawooyinka inta faraha badan la qaadataan. Marka waxaynu u baahan nahay reer Goray, deegaankan caanka ku ah, runtii haddaan sharaxo marka laga tago gaar ahaan waxaa ka soo jeeda mujaahidiintii waaweynaa ee waddanka u soo halgamay ee naftooda u waayey. Marka waxaynu u baahannahay in aan maaragtay waxa loogu hilinaya ay tahay dadkii soo halgamay ee deegaanka ka soo jeeday in Somaliland laga shaqeeyo. Sida looga shaqaynayaana waa in kaadhka la qaato, waa in kaadhka la qaato wey. Marka maadaama oo ay xarumihii halganka ka mid ahayd ay ku calaamadsan tahay mujaahidiin fara badan oo waktigaa halgan ku jirana halkan ay joogaan, markaad kaadhka qaadataan eed ismuujisaan ee tirada Goray la helo intay ka kooban tahay, waxaanu doonaynaa haddana inaad codkiina ugu deeqdaan mujaahidka qaaliga ah ee Muuse Biixi Cabdi.
Iyo daraad buu naga xumaaday diiwaangelinta, way naga xumaato, wax naga xumaaday kombyuutarkii. In 2 cisho la noogu daro oo dib la noogu dhigaanu ka codsanayna.
Odagu sheegay wasiirka, waxaanu kaa codsananaa wasiir Taadiin inaad noo gaarsiiso komishinka 2 maalmood. 7 maalmood baanu lahayn oo ay degmada tuulooyinka 7 maalmood bay lahaayeen. Toddobadii maalmood 2 maalmood baan la shaqeyn, wacyigelinta dadkuna way ka dhinnayd. Waxaanu wasiirka kaa codsanaynaa in komishinka lanoo gaarsiiyo 2 cisho in dib lanoogu sii daro tuulada. Runtii wixii cabashaa waan gaadhsiinaynaa, waanan u sheegaynaa haddii ay suuro gasho inay sidaas sameeyaan. Laakiin waxaan idin sheegayaa, habeen iyo maalin haddaad shaqaysaan oo labada cisho idinka tegay aad habeenka iyo maalinta 6da subaxnimo ilaa 6da shaqaysaan, waad soo celin kartaan labadii maalmood. Waddanku waa Gabiley waa 70 goobood. 70-kaa goobood marka ay dhammaadaan 7da cisho, waxaa laga tegayaa saddex sanduuq oo Gabiley yaalla oo mobile team ah oo wareega oo kolba deegaan taga. Wixii haddii ay suuro geli wado in laga tagaa saddexdaa goobood oo wareegaya, ayaynu idiin ballan qaadaynaa degmooyinka ay wareegayaan maalinta la geeyo inaynu halkan wixii ka dhinnaa ka qaadno oo aynu halkaa u geyno si ay noogu suuro gasho. Laakiin idinku waxaan idiin sheegayaa, habeen iyo maalinba shaqeeya, barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo barsaabka gobolka Awdal ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaystay culuumta caafimaadka.
Daryeelayaal caafimaad ayaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey hoteelka Rays ee magaalada Boorama, waxaana tababarka dhinaca caafimaadka bixinaysay hay-adda TAD oo xidhiidh waxbarasho la wadaagta jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Waxaana tababarkan qayb ka ahaa wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal oo gacan ka helaysa hay-adda WHO. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, iyo sidoo kale barsaab gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleemaan Rabaax, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka inay ku tala galaan saddexdaa hay-adood sidii ay u qaban gacan qaban lahaayeen, sida kuwa kaleba gacanta ugu hayaan, in ay mas-uuliyad weyn ay iska saaraan oo maanta hadday tababarkii dhammaysteen, tababarkii waxay ay u dhammaysteen dee inay helaan sidoo kale daawadii yarayd ee ay ku shaqo tegayeenna inay helaan.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa guddidii soo xushay ee deegaanada ee ardaydaasi isu keentay ee ka soo xushay dadkii deegaanada halkaasi ku noolaa. Runtii innagu xukuumad ahaan, hadday gobol tahay iyo hadday tahay dowladda dhexaba, waan dadaalaynaa runtii. Dadaalkaa ka hor idinkuna inaad dadaashaan baa waajiba.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Aamina Cabdi Ingar oo ah macalimadda tababarka bixinaysay iyo sidoo kale hormood kuliyadaha caafimaadka Jaamacadda Camuud, Doctor Axmed Siciid Walhad, waxaana ay ka warrameen ujeeddada tababarkan.
Waxaan maxaa yeele tolay aan maanta ku faraxsanahay inaan soo dhaweeyo ardaydaydii 21-ka ahayd ee laga soo kala doortay intaa 21-ka tuulo oo si fiican u soo shaqeeyey, oo aan maanta leeyahay waa dad la isku hadlayn karo, waa dad wax la weydiin karo.
Iyadoo ujeeddada Camuud mar walba ay tahay in la tababaro dadka xirfadlayaasha caafimaadka la tababaro, horeyna loo soo saaray, maanaa community midwives loo soo saaray, iminkana CHWD, taas oo xaqabtiri doonta saan rajaynayo tuulooyinka gobolka o dhan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Indhanuur Cumar Cateeye, Xuseen Daahir Wacays, Dr Rabani Gobol iyo Doctor Waniyo Galma oo ah wakiilka u qaabilsan hay-adda TAT, waxaana ay soo dhoweeyeen dhammaantood barnaamijkan loogu tababaraya daryeelayaasha caafimaadka ee ka howlgeli doona tuulooyin kala duwan ee ka tirsan gobolka Awdal, islamarkaasina looga baahan yahay inay bulshada ka caawiyaan dhinaca caafimaadka. Gabagabada ayaa waxaa xafladda soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Daahir Nabiil, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Salaan kadib, waa maalin qiimo badan maadaama waxbarashada biniaadamku lacag buu ku bixiyaa, wuu safraa, wuu dhibaatoodaa. Waxbarasho guryihiinii inoogu timiday oo aad masaafo yaroo kilomitir oo soo socoteen, weliba aad bilaash ku hesheen, ayaa weliba intaasoo hay-adood ka soo qayb gasho iska kaashatay sidii lacag loo heli lahaa, sidii qorshe loo heli lahaa. Runtii marka laga bilaabo xaqiiqada laga hadlo dusha wasaaradda caafimaadka ayay siyaasadeeda guud tahay in waddanka la gaadhsiiyo caafimaadka dalka. Hay-adi ma iman karto, waxna ma qaban karto iyadoo aan ogolaasho laga haysan wasaaradda. Saa awgeed wasaaradda caafimaadka siyaasaddeeda waxaa ka mid ah in la gaadhsiiyo heer gobol, heer tuulo iyo heer qarantaba. Waa barnaamij socda, kii ugu horreeyey maana waa kii labaad. Waxaa dalka oo dhan way ka socotaa. Waxaan doonaynaa marbaheer inaan gaadhsiino, laakiin iyadoo siyaabo kala duwan ayay meel walba waxbarashadu sii kordhaysaa.
Cabdinaasir Cali Iidle, Cabdinaasir Abraar, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistay marxuumkii shalay lagu dilay magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, xildhibaano, madax dhaqameed, ganacsato iyo eheladii marxuum Yuusuf Muuse Cawil oo shalay debley hubaysani ku dishay magaalada Burco ayaa ka qayb galay aas qaran oo marxuumka loogu sameeyey magaalada Burco. Mas-uuliyiintan ayaa aada u cambaareeyey falka foosha xun ee bartamaha magaalada dilka badheerhka ah loogu geystay marxuumkan, iyagoo ka tacsiyadeeyey qoyskii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ee uu ka baxay. Waxay mas-uuliyiinta gobolku si gaara uga hadleen dhacdooyinka noocana, iyagoo sheegay inay gacan bira ku qabanayaan dadka falalkan oo kale geysanaya. Sidoo kale waxay qoyska marxuumka iyo cid kasta oo daawatayna ka raaligeliyeen muuqaal si khalad ah oo anshaxa warbaahinta ka baxsan looga duubay marxuumka markii la dilay, islamarkaasna lagu baahiyey baraha bulshada. Waxayna sheegeen inay ku raad joogaan dadkii muuqaaladaasi ku baahiyey baraha bulshada, iyadoo eheladii marxuumkana xukuumadda iyo maamulka gobolku ku ammaanay qaabka ay uga howlgashay xukuumaddu falkaasi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Alxamdulilaah, mar haddaynu gacan kudhiglayaashii hayno dilkaa geystay, waxba waxbay ka duwan yihiin maanta waa ka gamaynaa taliyii CID da iyo cid kasta iyo xeeraalintii in si degdega dacwadooda loo soo gabagabeeyo, eedooda loo soo dhammaystiro, si deg degana maxkamad loo soo taago.
Facebooka meydkaa la dhigay, waxaan u sheegaynaa cid kastoo ka xumayd inaanana ka xunnahay, cid kastoo ka xumayd oo soo hadlaysa gudihi dibad bay ka soo hadlaysay inaannu annana ka xunnahay. Ciddii falkaa samaysay meydkaa gelisay Facebookana tallaabo sharciya laga qaadayo.
Yuusuf Maxamed Cawil Muuse waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumka Yuusuf Muuse Cawil Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay cawal khayr qabana ugu bedelo ehelkiisii.
Waa dhimasho naxdin labay ahayd.
Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Ilaahay marxuumkaa geeriyooday ee aynu maanta aaskiisa taagannahay, Ilaahay jannadii Fardowsaha ka waraabiyo.
Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu ehelkii iyo qaraabadiisa iyo innagaba samriya iimaan inaga siiyo, in Ilaahay qabriga u nuuriyo.
Ka waraabiyo Muuse, dhammaanteenna wuu inaga wada baxay.
Anigoo ku hadlaya magaca cuqaasha ee gobolka Togdheer, waxa weeye waannu ka xunnahay dilka, waannu ka xunnahay.
Tacsi tiraanyo loo dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuun Yuusuf Muuse Cawil.
Waxaannu ku qanacsannahay oo raalli ka nahay ilaa badhasaab, ilaa maayir, ilaa taliyo qaybeed, ilaa ciidanku sida ay u hawlgaleen ee gacankudhiglayaashu u soo qabteen baannu ku qanacsannahay. Sida aaska noogala soo qayb galayna ee aaska qaranana waa ku mahadsan yihiin oo waanu ku qanacsan. Ilaahay baa mahadle, wuu mahad celinaynaa. Waxaannu kale oo doonaynaa sidaa madaxdu u sheegtay, haddii la doonayo beeshu inay kala nabad gasho, si degdega waa in sharciga loo waafajiyaa, waxay ka helaanna lagu qaadaa.
Marka haddaynu waafajinno weygooda oo dadku ay sharcigooda qaataanna, intayna kalena awalba ninka caqli caqligiisa hagaya, ninkaan caqliga ahaynna cabsida hagi doonta.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Dhismaha wadada gobolka Sanaag ayaa si habsamiya uga socota deegaamada Ceere Gaabo, Ceel Afweyn iyo Garadag.
Wadadii laamiga eed isku xidhaysay magaalooyinka Burco, Ceergabo ayaa shaqadeedii si toosa uga socotaa degaamooyinka Garadag, Ceergabo iyo Ceel Afweyn. Hay-adda horumarinta wadooyinka ayaa muddo bil gudaheeda 40 kilomitir saartay daamurka. Shacabka gobolka Sanaag ayaa ka maadadoobay habsami u socodka wadada. Munaasabad kooban oo lagu qabtay degmada Yufle ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa looga hadlayey xawliga ay ku soconayso wadada.
Waxaan ka hadlayaa halkay maanta shaqadu marayso. By November, bishii November, markaan daamurka ka hadlo, 14 kilomitir baa inoo shubnaa iyo 10 kilomitir oo aynaaf Madoobe. Maxaa la isku yidhaha intaasi? Waa 24 wey. Maanta waxaa inoo shuban 20 kilomitir oo inaaf Madoobe ah iyo 31 kilomitir oo ah xagga Ceergaabo. Wax isu geyn waxa weeye 51.
Mashruucii ugu ballaaraa ee Somaliland ka socday ee ahaa mashruuca waddada Ceergaabo iyo Burco isku xirta ee 300 oo kilomitir ah ayay maanta waxaynu maraynaa Yufle. Alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye. Yufleynu maanta waxaynu u dhaafnay xagga Burco.
Dee waxaan hor taaganahay magaaladii Yufle oo ilaa koone ilaa koone laamigii uu soo gaadhay oo marayo. Aad baan u qiiraysanahay, ugu faraxsanahay.
31 kilomitir oo ilaa iyo Yufle shadeeda iyo ilaa Ceergaabaha oo laamigii iyo daamurkii ah. Qiimaha iyo qaayaha raggii keenay oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waddada uu maanta inoo suuro geliyey waxa weeye waynu wada ogsoonnahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceergabo.
Waryahayga Cabdiqaadir Elmis ayaa noo soo diyaariyey warbixin ku saabsan suuqa Inji ee magaalada Hargeysa oo muddo 4 sanaha aan shaqayn, iyadoo sidoo kalena guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysana ay ganacsatada fariin u direen.
Halkani waa suuqa Inji oo ku yaala degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Somaliland Hargeysa, oo muddo 4 sano ah aan lagu ganacsan. Suuqan oo iska kaashadeen dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo xubno ka mid ah ganacsatada caasimadda ayaa waxaa xidhnaanshihiisa ka hadlay xildhibaan Muwaarga Cabdimalow oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, islamarkaasina guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka caasimadda, baaq u diray ganacsatada haysata furayaasha suuqan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2016-ka, waxaan halkan ka iclaaminaynaa in 25-ka bisha, haddii Ilaahay ka dhigo, dhammaan guryaha xidhan in si deg dega loo furo. Ganacsatada furayaasha haysatana waxaan ku iclaaminaynaa xafiiska ay halkan ku leedahay dowladda hoose Hargeysa inay iskugu yimaadaan 25-ka bisha si loo ogaado mashaakilaadka jira iyo khilaafka jira iyo dhibaatada haysata suuqan xidhitaankiisa. Suuqan waa suuq ganacsi, waa suuq aada u muhiima, waa suuq degmada Axmed Dhagax ay u baahan tahay in dhammaan bulshada ka ganacsanaysa ay si toosa uga ganacsadaan. Ganacsatada halkan haysata furayaashooda meeshay doonaan ha joogaan, amba dalka ha joogaan amba dibaddiisa ha joogaan, waxaan iclaaminaynaa inaan 25-ka bisha iskugu nimaadno xafiiska degmadan ay halkan ku leedahay suuqa gudihiisa. Marka waxaan u iclaaminaynaa dadweynaha ganacsatada, waan mar labaad iyo mar saddexaad soo jeedinaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadda. Ciddii ka faa'iidaysan weydaana aanu siin doono cid kale u baahan.
Aan ku wareejin doonaa.
Dadweynaha ku nool degmada Axmed Dhagax ayaa ka deeriyey suuqan, iyaga oo sheegay inuu suuqani xidhan yahay muddo ku dhow 4 sano, islamarkaasina sheegay in si deg deg ah wax looga qabto.
Waxa weeye suuqani waa suuq Inji qaraabadu noqday. Dad baa intay lacag bixiyeen. Waxa weeyaan waxaan u baahnay haddaan dadweynihii nahay ree Inji in dad la soo dejiyo oo dib loo, waxaan ku yidhi dadkii hore, waxaan ku yidhi soo geli waayena dib loogala wareego oo dad kale la geliyo meesha, say magaalada suuqiyo waa meesha aad arkayso albaabadu xidhan yihiin, saasay wada xidhanta. Waxa weeyaan cid allayla cid ku jirtaa ma jirto. Dadkii horena in laga qaado, dad kale cusub oo wanaagsan oo degan la geli oo ku ganacsada la geliyo ayaan u baahanay haddaan nahay dadkii ree.
Wararka kale daawadayaal haynana waxaa ka mid
Gudoomiyaha degmada Balidhiig Fu'aad Cali Xasan Fu'aad Gacan oo kaashanaya ururka haweenka degmada Balidhiig iyo ururka dhalinyarada degmadani iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo diinta iyo awqaaf ahaanba waxaa la isugu soo baxay goobaha qashinka la dhigo ee degmadaasi, islamarkaasina halkaasi lagu gubay qashinkii iyo
Dadweynaha sharafta leh ee u soo baxay fayadhowrka magaalada aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. Wada shaqaynta ayaana dadku wax ku yahay. Waa aragtaan halkanna waxaanu dadweynaha sharafta le ka codsanaynaa inaanay xashiishka dhigin, inaanay xashiishka waddooyinka dhigin oo aanay suuqa dhinaca agteeda dhigin ayaanu ka codsanaynaa. Qofka sharciga dhaafana waa la qasiri doonaa. Dadweynuhuna waa kuwa u wada heegankaa nadaafadda iyo fayadhowrkaba. Ilaahay khayr ha ka siiya insha Allahu tacaala.
Waxaynu ku jirnaa xilligii aynu raxmadda Ilaahay ka malaysan jirnay. Raxmadda iyo qashinkuna meel ma wada galaan. Nadaafadda waxaa loo baahan yahay dhul nadiif ah. Baraagaynu ka cabnaa, waxaynu weelkaynu ka cabnaa waa baraago. Baraagaha waxaa gala biyo dhulka ka yimi, biyo cirka ka yimi ma galaan. Biyaha aynu cabbaynaa ee baraagaha inoo gelayaa inay xashiish ka noqdaan, Ilaah baa idinku dhaariyay, dee miyay noqonaysaa? May wey.
Inaynu ragga taageerno waxqabashadaa wax lagu yahay. Haddii waxqabasho la waayo waxba lama aha. Waxaa la doonayaa in laga daayo magaalada qashinka. Annagu waanu ka shaqaynaynaa.
Waxaan ka imi anigu, waxaan ka imi Maraykan baan ka imi. Waxaanay qurba joogta u dhalatay degmadan baan ahay. Maantana waxaan u taaganahay halkan bacadkan, waxaan u taaganahay inaan nadaafadeeda maaragtay aanu ka qayb qaadano, aan halkan ka guro.
Intaasi kadib guddoomiyaha ayaa kormeer iyo xog waraysi 2 maalmood qaatay ku gaalaabixiyey magaalooyinka Dhagax Dheer iyo weliba Dharyare, waxaana hadalla soo dhoweyna u soo jeediyey guddoomiyaha mas-uuliyiinta waxgaradka, cuqaasha iyo weliba dhalinyarada deegaamadaasi.
Marka hore qolada tan degmada inooga timi, guddoomiyaha cusub wafdiga la socdaba waa idin soo dhaweynayna.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan insha Allah waxaan la shaqayn doonaa guddoomiyaha degmada ee cusub. Kormeer noogu yimi, markaa isagoo eegaya magaalooyinka hoos yimaada degmada. Markaa sidaa insha Allah waxaanu doonaynaa inaan si wacan ula shaqeyno haddii Ilaahay ka dhigo.
Isku soo wada duubo, dhowaan ayay ahayd markuu xilka la wareegay maayarka cusub ee degmada Balidhiig Fu'aad Cali Xasan, waxaana soo dhoweyn aada u ballaadhan uu kala kulmay gebi ahaanba degmada iyo deegaamada hoos yimaada oo aada ugu farxay waxqabadka uu ka dhaqaajiyey deegaanadaasi. Waa Idriis Maxamed Dabshi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.